Gabadhan yar ee maskiinta ah, daawade, ra'yigiina rabaa. Teeda kale, waxyaabaha aan mawduucaba qusaynin eed comment ku qaraysaan, ilmaadeerayaalo, xishoodo, please naga dhaafa wax, because anu waxaan u hadlayo wax usoo gudbinaya idinka waaye, soo ma? Okay, commentigaan dhaha, commentiga imaana afar qof, 10 qof, 20 qof ka badan, dadka kale wax afaaro kaleba ku jiraan. Marka please, bal qadiyadan ila dhegeysta, andan wixii kaaga soo baxo qaybta commentiga igula wadaaga. Laba mid layna naqanay: inay gabadhan yari dulmano tahay iyo inay ayada been sheegayso. Labadaas mid saddexaynaysa ma lahan. Bal midka ay noqon doonto daawada aan aragne. Soo baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaaladeyda qaaliga, wana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkiinaad iga barateen, Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, daawad, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videona like saara, like fara badan iska saara, free maahanoo like-to kushuba like-ta. Waa mahadsantiin. Siin share gare, family asxaabtaada la wadaagsa uga mid noqdaan familigana quruxda badan leh. Maasha Allah, already 216,000 ayaa marayna, yacni 2 week gudaheeda 16,000 oo qof anugu soo biirtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaad, haysmartiin minanku minankiini waaye. Daawad, haddaad adiga cusub tahay ood ka heshid qisooyinka caalamka ka dhaca, ayagoo nooc walba leh, ama qurbo ama Carab ama meel walbay ka dhacaan, meesheediyaa joogtaa, hoos u daaday, subscribe saara, gambaleelkana iska ilaawin, because si maalinla ah ayaan video usoo geliya. Weydinkaas hanoo bilaabata. Maanta inteen joognaa dadkii channelkaana xoreystay again and again and again. Amaanta nala joogo, bal na soo dhaweey. Maanta ayaa America iga daawanaya, saas emoji saas soo dhig. Wayna kaan laandheero Hodaney, anagoo laandheeradii ah, wayna kaan sharetana badiya. Thank you. Qadiyadani waxay ka dhacday magaalada Houston, gobolka Texas, waxayna dhacday amaseba ay dhacday amaseba ay bilaabatay 1996dii. Inta may ku taallaa, inta may ku taala, ilaa nafta igeliya ku dhaartay. Okay, qadiyadani waxay ku socotaa gabar yar. Markaas ah waxay ahayd under age, laakiin gabadhan yari inay dulmano tahay, iyada wax dulmisay, idinkaasoo sheegi doontaan. Hanoo bilaabato. Gabadhan yari magaceed waxaa la yidhahdaa Jennifer ayaa la yidhaahdaa. Jennifer waxa waa family Black American ah ayay ka dhalatay. Hooyadeed iyo aabaheed ayaa wadanka keenay, laakiin iyada USA ayay ku dhalatay. Familigeedu waxay ahaayeen afar qof ayay ka koobnaayeen. Aabahood maba ku jiraba sawirka, meeluu ku maqan yahay wax ma lagu oga, waxna maka sheegi karno. Jennifer magaalada Houston way ku cusbaayanay ahayd, oo magaalo kale, gobol kale ayay kasoo guureen. Texas waa ku cusbaayanay ahayd. Already only markii qisadaas ku dhacaysay 3 month ayay deganaayeen, 3 bil keliya ayay Texas deganaayeen. Waxayna ka deganaayeen meel mujamaca ah oo dad badan, dadka oo dowladuhu caawiso. Reer America idinka soo sheega magaca aa u taqaanaa. Anaga laba waaye: dad councilka ka tirsan oo guryo councila la siiyaa, dadka councilkada oo dadka ceerta qaato. Dadka qaarna waxay ka tirsan Universal Credit. Labaa jirta UK, waa councilka Universal. Universal waxaa qaato familiga hadduu qof shaqayn, hadduu odaygu shaqaynaya ama xaasku shaqaynayso, dowladdu way kaabaysaa. Totalina councilka dadka ka tirsan waa dadka ceerta qaato oo shaqo tegin oo dee lacagta ceerta cuna. Labadaasaa jirto. Marka waxaad soo sheegtaan idinka guryaha dowladdu ay bixiso oo ay dadka sida anaga ceerta oo kale ay dejiso maxaa dhahdaan? Waxaan maqlaanay Snapchatka dadka reer America. Alla, maxaa ka boota badan reer America Snapchatka markay joogaan. Adigoo Section 8 degan, Section 8 miyaa talow kaasi kan dowladdu ay bixiso? Anaga council waaye, laakiin still iyadoo council ay tahay lacagaa la bixiya. Marka idinka Section 8ka miyaa kan oo ceerta ay degteed isku caydaan? Soo sheeg. Okay, gabadha yar iyo walaaladeed iyo hooyadeed waxay deganaayeen guryaha dowladdu ay bixiso ayay deganaayeen. Afar qof ayay ahayn, laba wiil iyo laba gabdhood. Laba wiil waaba dhinteen, oo labada wiilba hal sano gudahooda ayay dhinteen. Waa Jennifer walaaladeeda idin baraya.
Wiil wuxuu ku dhintay jaamacadda uu dhiganayay ayaa waxaa ka dhacday buuq amase isdagaal ayaa ka dhacday jaamacaddii, ayaa lagu dhex dilay wiilka walaalkii Jennifer ka weyn. Wiilka labaad ee dhimanayn wuxuu ahaa yaraanka gurigooda Jennifer. Marka Jennifer wiilka curadka ayay ku xigtay ahayd. Wiilka markuu dhintay ayadaa gurigooda ugu weyn. Markaas waxaa kasii yar laba kale, labadiina wiilka ugu yaraanka wuu dhintay. Marka Jennifer iyo hal gabar oo la dhalatay keliya weeyaan waxaa qisadan ku dhex jiro iyo de hooyadood. Okay, kadib hooyadood ayaa caruurtan korisay. Aabahood wax kama ogeen oo de marka ayagoo yaryar ayuu ka tegay ahayd aabahoodu, dee noloshiisa hore usii watay. Hooyadood ayaa soo korisay iyo hooyadood hooyadeedii dhashay, ayeeyadood iyo hooyadood ayaa yani de hooye iyo aababuu ahaa oo korinaya ahayd. Ayeeyadood marka caruurta de Jennifer iyo walaaladeedii korin jirtay, hooyadoodna banaankay uga soo shaqayn jirtay ahayd. Ayadoo saas ay tahay, Jennifer 1996kii waxay jirtay keliya 15 jir ayay ahayd. Yacni waxay dhalatay 1989kii ayay dhalatay naqanaysaa, 15 jir ayay ahayd 96kii. May wallah, bilowga sideetamadii ayay dhalatay, markaas adig 15 jir ayay ahayd. Kadib waxaa dhacday, Jennifer waxaa jirtay gabar ay ahaayeen asxaab camal, laakiin da ahaan gabadhu waa ay ka weyneyd, laakiin asxaab ayay ahaayeen. Gabadhaas magaceeda waxaa la odhan jiray Eva. Eva waxay ahayd gabadh guur soo martay, laakiin dee la furay oo de madax iska madax bannaan ayay ahayd. Gabadhaas Eva hal sawir keliya laga soo bandhigay, sawiradeeda kale lagama haayo. Hadda xilligaanta inay dhimatay, inay noosha, 14kii way noolay, laakiin ilaa hadda cid ugma lahan. Anyway, 2014kii qadiyadda mar labaad soo cusboonaysan doontaa. Jennifer marka waxaa dhacday in ay 1996dii bishii Oktoobar 30keedii Jennifer iskuulka waa ay ka hartay oo ma aysan aadin. Sababtay uga hirtayna waxay ahayd 29kii, yacni beri oo kale qisadu dhici doonta, maanta oo kale ayaa waxaa Eva ayaa waxay u timid hooyadeed. Jennifer hooyadeeda loo imaanaya, waxay ku tiri, "Gabadhaada caawa aniga ha ila seexata, see u aragtaa?" Okay ku tiri hooyadii Jennifer hooyadeeda. Okay ku tiri. Gabadhii yareed ayay Eva sidaasi ku wadatay. Eva markay hooyada Jennifer uga fasax qaadaysa, ku dhahaysa yani gabadhaada caawa aniga ha ila seexato, waxay ahayd yacni like ha ii wehel yeesho, wehel ayaan ka rabaa, ha ii wehelsha, ay la soo seexata caawa. Okay, Jennifer saas ayay maalinkii iskuulka uga hirtay ahayd. And then waxaa dhacday marka, siday Jennifer gadaalka sheegi doonto, "Markii aan raacay," bay tiri Eva, "gurigeeda laba wiil oonan anigu aqoonin ayaa gadaal ka imaadeen." Fiiriya, laba wiil oon anigu aqoonin ayaa waxay ka yimaadeen gadaal. Yani markaa imaaday kadib ayay yimaadeen wiilashu. Eva way ka furtay, way isushumiye, way i bartay labadii wiile i bartay, friendskayga waa asxaab leenahay, marka caawa ayagna way seexanayaan ayay igu tidhi, bay tiri. Kadib waxaa dhacday dee labadii wiil ma Eva mid lamidaa la seexday mise ma la oga, laakiin adu habeenkii halkaas ayaa la wada seexday. Ma fahantay? Halkaas ayaa la wada seexday. Okay, markii la wada seexday kadib ma subaxdii next morning ayaa waxaa jirtaa la dhawaya, reer America please soo sheega, pager wax la yirahdo sawirkiisa aada u jeedaan ayaa jirtaa la yiri. Pagergaas sida call oo kale waaye oo qofka waa laga soo missed call garayn jiray ayaa la sheegaya. Aniga ma ogi, mana aqaani. Markaa 96ka anaaba baby ahaa, soo ma aqaani, wax maka sheegaya, laakiin dadkii America markaas joogeen soo sheega. Aaladana sawirka uga jeedaan pager aa la oran jiraa layidhi, oo dadka waa laga soo missed call garayn jiray, like sida callka telefoonka oo kale ayaa looga soo missed call garayn jiray, laakiin call back ma lahayn. Yani I don't know, adi soo idinka soo explain garay, ani intaanan ka ogaan karay, idinka noo sii explain gareeya. Okay, kadib waxaa dhacday gabadhan yar pagergaas ayay wadatay. Subaxdii markay soo kacday way fiirisay, waxay aragtay missed call, wiilay friends iskuulka friends ku yihiin ayay ka aragtay inuu soo wacay. Way baxday marka fiiri kastaan yar ii fiiriya. Jennifer way baxday, maamo kale oo dariskooga ahayd oo telefon line guriga ugu jiray ayay ku tiri, "Waxaan rabaa inaad telefoonkan aad iigu wacdid oon ku dhaho igu soo celi." Okay, Jennifer subaxdii markay baxaysay, Eva iyo labadii ragbo waa ay hurdeen, yani dad hurday ahaayeen. Jennifer keligeeday guriga ka baxday, muftaaxay qaadatay, dariska ku dhegan lay tagtay. Waxay Nambarkii maamadii markii ku dheganayd guriga ayaa waxay u wacday nambarkan soo missed call gareeyay aaladan pagergaas markaasi la dhihi jiray. Kadib qofkii yaa loo wacay, waxay ku tiri, "Hi, waa aniga Jennifer waaye, call me back." Okay, way dhigtay. Qofkii ilaa uu kasoo wactamo, uu yani call back uu soo sameeyo, waxay ku qaadatay 30 daqiiqo. Fiiriya, yani kastaan le waayo muhiimadaba aad ku kala fahmi doontaan qadiyadda. Jennifer markii wiilkii wacday, 30 daqiiqo ku dhawaad ayay sugaysay inuu dib usoo wactamo. 30kii daqiiqo, sida maamada dariska markaasi ay gadaal booliska uga sheegi doonto, aniga ila joogtay tiri, jikadan wada galnay, biyaa cabnay, maxaa way ii sheekeynaysay bay tiri. Kadib telefoonkii ayuu wiilkii Jennifer ee wacatay uu kusoo celiyay. Jennifer way qabatay telefoonkii. Dee maamadu markaas ma maqlayso, of course, waxay isdhaha iskaga tagtay, laakiin ku dhawaad 15 daqiiqo ilaa 16 daqiiqo ayay Jennifer wiilkii la hadlaysay. Saas meeqay noqonaysaa? 45 daqiiqo, soo maa? Kadib maamadii markay telefoonkii dhigtay, maamadu waa wareystay, ku tahay, "Boyfriendkaaga miyaa, maxay?" Kadib muddo yar bay iga sheekaysay oo aday 10 daqiiqo aan ka badnayn. Yacni maamadu Jennifer intay maamadaas la joogtay waxay noqonaysaa hal saac iska dheh ilaa intay kasoo laabanaysay. Kadib markay kasoo baxday maamadii gurigeeda, Jennifer ayaa waxay aragtay Eva. Eva waa gabadhii Jennifer hooyadeed kasoo wadanaysay oo balakoonka taagan. Markaa hoosa korkor ayaa u fiiriya. Waxaan ku yidhi bay tiri, "Maxaa, ma soo kacday?" Markaasay ku tiri, "Hurry up," yani ciyow soo kor, kaalay, maamada naga hooseyso ayaa dhimatay oo meyd ah, soo bax aan soo fiirinay. Fiiriya hadalkasay u dhahday Eva waay. "Soo kor," bay igu tiri bay tiri, "waayo maamada nagu hooseysay ayaa dhimatay oo meydkeeda ayaa roomka yaala, ee soo bax aan soo fiirinay." Okay, waa soo koray bay tiri. Markaan soo koray, aniga iyo Eva iyo Jennifer, gabadha qadyadan ku socta waa Jennifer, iyo labadii wiilee kale, anagoo iswada daba ordayna ayaan gurigii maamada galnay. Maamada sawirkeeda ujeeda, Maria Plamino ayaa la odhan jiray. Markaas 96ka ayaa waxay jirtay 71 sano jir ayay ahayd. Kadib waxay tiri, waa baxnay, wiilashii ayaa gurigii galeenay tiri. Jennifer, Eva ayaa banaanka muddo yar la joogsata. Waxay igu tiri bay tiri, waxa aan odhan lahaa, waxa aan booliska u sheegi lahaa ayay ii sheegtay bay igu tiri. Wiilasha ku tiri, "Bal sii gala, annagu waa kuwaan soo daba ordayna." Wiilashii orod ayay gurigii ku galay. Gurigu marka iridiisu already waa furan tahay. Wiilashii waa ay galeenay tiri. Eva banaanka igu qabatay, waxay igu tiri, waxa aan boolis baa loogu boolisaa loo wici doonaa bay tiri, maadaama annaga aanay dadka ugu horreeyay meydkan arkaayo, interview ayaana la gelin doonaa, ee booliska waxaad ku odhanaysaa kow, laba, saddex, afar. Waxa gadaal booliska loogu odhan doono hadda idiin sheego, qisadu waaba gubatay, soo waxyar kadib waa ogaan doontaan. Wixii aan booliska ku odhan lahaa markii ii sheegtay bay igu tiri, "Ma xifdisan tahay? Haa, ha kala hadhadlayaha. Okay, orod, anaga ayaa meydka u galayna, ee adigu ilmo yaraatay, meydka ma fiicna inaa aragtida, orodoo bax oo waxaa u yeedhaa compoundkay meeshay deganaayeen, mujamaca meesha dadka ee la dejiyo, dowladda ee dejiso America, qofka mas'uul, qofbaa managerka ah la yiri. Reer America ayaan ka sugayna faahfaahinta. Qofka mudiirka ka ah ayay ii tilmaamtay bay igu tiri, orodoo bax oo adiga meydka ha fiirini, annaga iyo labada wiil ayaa galeyno, inta boolisku ka imaanay anagaa la joogayno meydka, orod adigu u wac managerka oo adiga makuu fiicno meydku, igu tiri bay tiri. Jennifer way baxday, waxay u wacday mudiirka. Mudiirkuna hal qof kaluu soo watay. Fiiriya, mudiirkuna hal qof kaluu soo watay. Dabcan mudiirka Jennifer waxay ku tiri, maamadii Maria Plamino la dhahay, 71 jirka halkaas deganeed, ayaa dhimatay. So waxaa laygu yiri, ani meydka ma arkin, laakiin way dhimataa la yiri, that's why aan kuugu wacaysaa, booliska noogu wacday. Ninkii mudiirka isla markii booliska waa intay boolisku imaanayeen, mudiirkii, Jennifer iyo ninkii oo mudiirku watay, saddexdaas qof ayaa imaadeen. Saddexdaas qof markay imaadeen, maamada already mara ayaa la kor saaray ahayd. Booliskina waa imaadeen, dadka dhanaa banaanka loo bixi. Booliskida dabcan sida aad ogeedeen fingerprint afaarahoodii ayaa hawshooday wataan. Meydkiina waa la qaaday. Meydka marka la qaaday kadib, hawshuba hadday bilaabatay oo waxaa imaanaysa in dadkii ugu horeeyay meydkan arkay interview laga qaado. Yaa waay dadka arkay? Waa labadii wiil iyo Eva. Ilan Jennifer ma aysan arkin meydka, oo waa tii Eva ku tidhi, "Aday ilmo yar baatay, meydkiina aragti kuma fiicnay, soco oo managerka u wac." Ma fahanteen hadda?
Okay, saddexdii wiil iyo Eva, saddexdoo labadii wiil iyo Eva saddexdoodii ayaa interviewga la geliyey. Labadii wiil iyo Eva isku af ayay noqdeen. Waxay yiraahdeen Jennifer ayaa meydka kow aragtay, because Jennifer markay meydka aragtay ee annaga noo wacday kadib leeba waayo waxay managerka u wacday. Sida sheekadii loo gadi waa ujeedino, because Jennifer maba aysan arkin. Jennifer markay call telefoonkii maamadii telefoonka ay kasoo baxday, Eva kor joogta, waxay ku tiri meydaa hoos yaallay, soo bax aan soo aragnay. Labadii wiil iyo Eva galeen guriga Eva. Waatii hadal u sheegto ku tiri gadaal boolisku hadday wax ku weydiiyaan saas ku dhesaan annaga dhan u badbaadno ayay ku tiri, ee adiga kuma fiicno meydka ina aragtida, soco managerka noogu yeer. Laakiin Eva marki iyo labadii wiilba markay booliska interviewga ka qaadayeen way bedeleen, waxay yidhahdeen Jennifer ayaa anaga meydka noogu horeysay ooba noogu wacday. Jennifer markaasi gurigooda iska joogtay ahayd, ayeeyadeed iyo walaasheed ayay la joogtay, hooyadoodna shaqo ayayba ku maqnayd. Booliskii ayaa imaadeen, waxaana la wadi rabay Jennifer. Hooyadeed, ayeeyadeed, hooyadeed shaqay ku maqnayd, ayeeyadeedaa ku tiri okay, maidin raaci karaa, yani gaariga booliska maidinla kori karaa? Waxaa lagu yidhi sorry, boos enough eh mahayn. Okay ku tiri, gaarigeygaan soo qaadanaya, gabadhan yar under age waaye, ha wadanine, inta igu suga. Okay lagu yidhi. Maamadii intay gaariga parkinka kasoo qaadaysay, already boolisku Jennifer wayba wateen. Hooyadii markay aragtay in gabadheedii la watay, gabadheedii wacday, waxay ku tiri gabadhaada hooyadeed marka Jennifer hooyadeed shaqay jirta, hooyadeed Jenniferaa loo wacay, ayeeyadeedaa wacaysa ku tiri gabadhaadii boolis ayaa qaateen, kasoo bax shaqada, dhaqso imaa. Hooyadii iyo ayeeyadii hal mar ayay stationka imaadeen. Hooyadeeda dabcan sidii hooyo walbo la yaqaano way qaylad, waxay ku tiri gabadheedu under age waay, idinkoo permission u haysanin see u qaadi kartaan? Waana xaq waalidku xaqu u leeyahay, because waalidka ilmaha mas'uulka ka eh, waalidkoo maqan ilmaha lama wadan karo, interview lagama qaadi karo, wax laguma sameyn karo, waa yani xaqa ule xaqaad leedahay waay. Hooyadii dabcan way qaylad, waxaa lagu yidhi cool down, iska fadhiiso, gabadha adeer su'aalo lee la weydiinoyaa, way ku imaan doontaa. Jennifer ayaa u soo laabanaynaa marka. Jennifer interviewgeeda wuxuu socday 9 saacadood, 9 hours ayaa roomkaasi lagu haystay. Jennifer maxay tiri waaye? Jennifer waxay tiri exactly alif ilaa ya wixii ay Eva ku tiri inay tiraahdo. Eva maxay tiri waaye? Eva waxay ku tiri waxaad dhahaysaa saaka markaan hurdada kasoo kacay, Eva iyo labada wiil waa hurdeen, anaa hurdada kasoo kacay. Markaa hurdada soo kow kasoo kacay kadib ayaa waxaa dhacday bay tiri maamadan Maria Plamino room maamadani feria, yani saan idinkugu qeexo, guriga Eva waa kan, guriga maamadana waa kan, waxaa u dhaxeeya balakoonka. Sida hadda aniga gurigan degana idinla hadlaayo, muraayadda waad aragteen oo daahu iigu xiray, gadaashiisa jardiin waa. Jardiinkeena iyo jardiinka darisku waa isku furan yahay, laakiin hal loox yar leeba noo dhexeeyo. Ma fahanteen? Yani hadalkaan hadlayo gadaal waa lagama.